Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo kooban. Taliyaha gabari ee ciidamada qaranka, sarreeye guuto Cali Bare Xuseen, oo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qaranka, ayaa tababar ugu soo xidhay dugsiga Samakaab ee gobolka Sool dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsigaasi. Murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, deegaanka Hargeysa iyo weliba degmada Balligubadle ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa soo kormeeray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Goljano ee gobolkaas oo shaqadiisu ay dhammaatay, islamarkaasina biyo laga helay. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay mishiinka ogsajiinta dhaliya ee dhowaan ay wasaaradda caafimaadku geersiisay gobolkaasi oo shaqadiisii si rasmiya uga bilaabay gobolkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil, ayaa tababar u soo xidhay 13 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha dugsiga Cabdilaahi Askar ka soo baxay, islamarkaasina la siinayey waa culuum kala duwan oo la xidhiidha barashada howlaha xabsiyada. Dhinaca wararka dibaddana, dalka Turkiga ayaa dhaqangeliyey maanta 54,740 xaaladood oo cusub oo coronavirus oo uu diiwaan geliyey 24kii saacadood lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay shalay gelinkii dambe inay arkeen xaaladihii ugu badnaa ee fayraska ilaa iyo markii uu bilaabmay. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay magaalo ku taalla waqooyi galbeed dalka Myanmar. Intaas dhegeystayaal waa warka kooban, markana u diyaar garooba warkaas oo fidsan. Taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka, sarreeye guuto Cali Bare Xuseen, oo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qaranka, ayaa tababar ugu soo xidhay dugsiga Samakaab ee gobolka Sool dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsigaasi. Wariye Liibaan Qaran ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Waxaana taliyaha aagga bari iyo saraakiisha kale ay salaan ka qaateen saraakiisha dugsiga tababarka ee Samakaab. Intaasi kadib ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay wixii ay ka barteen intii ay ku jireen dugsiga tababarka ee Samakaab, waxaana ciidankani noqonayaa ciidankii ugu wanaagsanaa ee ka baxa dugsigaasi, isagoona loo carbinayo difaaca iyo ilaalinta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a ciidamadii qaadanayay tababarkaasi ay dareenkooda ku cabireen suugaan.
Marka labaad taliye, halkan muddo 6 bilooda ayuu ciidankani tababar ku qaadanayey, aad maanta u xidhaysaa tababarka.
Abaandulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland sareeye guuta Cali Barre Xuseen ayaa tababarkaasi u soo xidhay ciidanka lana dardaarmay.
Halkan saaka waxaanu ugu xidhaynaa dugsiga Tuulasamakaab dacfaddii saddexaad ee ciidanka qaranka ee tababarka gashay baanu halkan ugu xidhaynaa saaka oo bishu tahay 8-dii bishii Abriil. Ilaahay mahaddii waxaanu la kulannay ciidan sharaf leh oo aan sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo muuqaalkiisa iyo ficilkiisa laga sheekayn karin. Waxaannu aad iyo aad u salaamaynaa macallimiinta warshadda ku taxalluqday ee samaysay ciidankaa dhistay bislaysay, hadday taliyo dugsi tahay iyo hadday macallimiinta ka hoosaysa tahayba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, tacab badan baa ku baxay ciidankaa ammaanduulaha uu kow ka yahay ninka leeyahay Hoosujeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaannu ku taakiidinaynaa meelaha ay tegi doonaan inay wax badan ka beddelaan oo wixii lagu shubay ummadda kale ku shubaan.
Maanta bishu ay bishii afraad 8 tahay 2021-ka, waxaan halka tababar ugu xidhnay difcaddii saddexaad ee dugsiga Samakaab gobollada bari loogu talagalay, taasoo aan ugu hambalyaynayo marka koowaad madaxda dugsiga iyo macallimiinta si fiican wax u baray. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa difcaddan oo noqotay tii ugu wanaagsanayd intii soo gashay dugsiga oo wax dhibaataa laga soo sheegin, taasna waa u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan tababarkanu wuxuu ka mid yahay tababarrada ka socda dugsiyada Somaliland ee ciidanka qaranka, taasoo ka mid ah qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo diritiibadii taliyaha ciidanka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, taasoo qorshaheedu yahay In sannad kasta kumanaan askari ka soo baxaan dugsiyada ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka, taasoo ah turjumaysa tayada iyo tirada ciidanka qaranku inuu la jaan qaado horumarka dalka ka socda ee markasta sii kordhaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, deegaanka degmada Hargeysa, waa degmada Balligubadle iyo degmada Balligubadle ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah madaxa dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd, kuwaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan murashaxiintaasi, islamarkaasina ay kaalin ka qaadan doonaan sidii murashaxiintaasi ay uga soo bixi lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Xildhibaan Axmed Maxamed Kijaandhe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u soo jeediyey murashaxiintaas in haddii ay ka soo baxaan golayaashaasi ay u sharaxan yihiin ay ka shaqeeyaan dejinta xeerarka qaranka waxtaraya, islamarkaasina ay ku dadaalaan horumarinta danaha deegaanada golayaasha ay ku matali doonaan. Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Yuusuf Xariir Xirsi Darderi oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo Khaalid Sheekh Xuseen oo ka sharaxan gobolka Hawd ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb ahayd munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee ay loo sameeyey, waxaanay ballan qaadeen haddii ay guulaystaan oo ay helaan kuraasta golayaasha ay u tartamayaan inay mas-uuliyadda qaran ee saaran ay u gudan doonaan si xilkasnimo leh. Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa soo kormeeray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Goljanne ee gobolkaas oo shaqadiisu dhammaatay, islamarkaasina biyo laga helay. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed, murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay in shaqadii ceelkaasi ay dhowaan ay dhagax dhigeen ay u dhammaaday, islamarkaana laga helay biyo macaan. Waxaana u mahad celiyey howlwadeenada gacanta ku hayay qodidda ceelkaasi. Murashax Faratoon waxa uu intaasi ku daray in ceelkaasi ay si rasmiya xadhiga uga jari doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha si ay isugu soo waa ceelkaasi uu isagu soo kormeeray sida uu u dhammaaday shaqada ceelkaasi. Waxaanu intaasi ku daray inay ballanqaadka ceelkaasi uu noqday mid ay xukuumaddu fulisay. Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Goljanne ee gobolka Sool ayaa murashaxa uga mahad celiyey kaalintii ku lahaa hirgelinta ceelkaas oo hadda biyo waxtar u leh dadka ku nool deegaanka Goljanno iyo deegaanada ku hareereysan laga helay. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabada loo qabtay mishiinka ogsajiinta dhaliya oo dhowaan wasaaradda caafimaadku gaadhsiisay gobolka Awdalkaasi oo shaqadiisa si rasmiya u bilaabay. Siduu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama, Aadan Ibraahim Liibaan, oo sheegay in mishiinkaasi si rasmiya uu howlgalay, islamarkaasina uu qabanayo hawshii ahayd inuu buuxiyo haamaha loo adeegsanayo inay neefta ka caawiyaan dadka uu haleelay xanuunka COVID-19. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Muumin Muuse, Caaqil Rooble Xasan Wacays oo halkaas ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey mishiinkaasi ay soo gaadhsiiyeen gobolka Awdal oo ay sheegeen in uu yahay mid gobolku uu xilligan aada ugu baahnaa, iyada oo qaar ka mida ganacsatada gobolkaasina ay ballan qaadeen inay kaalin ka qaadan doonaan sidii loo soo iibin lahaa waa sidii loo soo iibin lahaa, bay yidhaahdeen, mishiinkaasi oo kale oo lasoo gaadhsiinaya deegaanada kala duwan ee gobolka uu ka kooban yahay. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Timbro, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalin kasta magaalada Hargeysa loo diri jiray saddex gaadhi oo qaadi jiray haamaha naqaska, kuwaasi oo magaalada Boorame keeni jiray. Waxaanu guddoomiye Timbare xusay in baahidaasi hadda la daboolay. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil, ayaa tababar u soo xidhay 13 sarkaal oo ah saraakiishii ka soo baxday dugsiga Cabdilaahi Askar, kuwaas Oo la siinayay culuum kala duwan oo la xidhiidha barashada howlaha xabsiyada. Tobabarkan oo soconayay muddo 3 bilooda ayaa ku saabsanaa barashada howlaha xabsiyada, iyadoo oo ujeedada loo tababarayay ay daarnayd hogaaminta mustaqbalka ee ciidanka asluubta, gaar ahaana howlaha xabsiyada iyo maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey hogaanka xidhiidhka hay-adaha iyo weliba qorsheynta ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaale Sare Cismaan Maxamed Xandulle, oo sheegay in saraakiishani ay si dhammaystiran ay u qaateen tobabar soconayay muddo 3 bilooda. Waxaa isna halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Siciid Yuusuf Cilmi, isagoo hambalyo iyo weliba bogaadin u diray saraakiishan tababarku uu u dhammaaday. Sidoo kale waxaa hogaanka uu sheegay in tacab badan ay geliyeen macalimiintii ciidamada asluubta uu waxbarayey. Cabdiraxmaan Cilmi oo ku hadlayey afka qalinjabiyaasha ayaa waxa uu hadallo waane iyo wacyigelin halkaasi ka jeediyey, isagoo oo kula dardaarmay saraakiisha ay wada qalinjabiyeen inay noqdaan kuwo cadaaladda ku adeega. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa u hambaliyey saraakiishan dhammaysatay tobabarka. Taliyaha ayaa sidoo kale aada uga mahadnaqay macalimiintii ciidamada asluubta ee iyagu tababarkan siineeyey. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in xubnahan tababarka qaatay ay aqoonta ay barteen ay ugu adeegayaan dalkooda iyo weliba howlaha ay qaranka u hayaan. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil, ayaa soo xidhay tababarkan, isagoo shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey saraakiishii ugu fiicnayd muddadii uu tababarkaasi socday. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa bulshada u diray fariimo ku saabsan u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, gudoomiyaha guddida wanaag farista Somaliland, ayaa dadweynaha waxa uu soo jeediyey inay u diyaargaroobaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee khayrka leh, islamarkaasina aynugu soo foodle. Waxaanu u soo jeediyey inay ku dadaalaan kor u qaadidda cibaadada bishan oo ka mida, buu yidhi, bilaha khayrka badan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac, waxa uu bulshada u soo jeediyey inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay caawiyaan dadka aan waxba haysan ee danyarta, arrintaasi oo ah mid ciddii bishaasi wax tarta bulshada jilicsan ay ugu khayr ugu jiraan, buu yidhi, khayr aada u badan, maadaama diinteennu ay dhiirigelisay in la caawiyo oo la iscaawiyo. Waxaanu xusay in dadka bishan oo kale ganacsiga ka dhigta in ay kireeyaan cunto xaaraan, waa inay kariyaan cunto xaaraana, ay ka waantoobaan. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Dalka Turkiga ayaa diiwaan geliyey maanta 54,740 xaaladood oo cusub oo coronavirus ah 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay shalay gelinkii dambe inay arkeen xaaladihii ugu badnaa fayraskan tan iyo markii uu bilaabmay. Xaaladaha dhimashada ee maalin kasta ayaa iyaguna gaadhay 276 qof, taasi oo sidoo kalena noqonaysa tii ugu sarreysay tan iyo markii uu bilaabmay cudurku, waxaana wadarta guud ee dhimashada ay ka dhigaysaa 32,943 qof. Turkiga ayaa tallaalay bishii January 10 waa 10.55 milyan oo qof, sida ay muujinayso xogta wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Dabayaaqadii bishii Maaj ee sanadkan, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay adkeynta xayiraadaha xanuunka coronavirus oo ay ku jirto soo celinta bandow dalka oo dhan ah tan iyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilaamaysa 13-ka bishan Abriil. Guud ahaan 81-ka gobol ee dalka Turkiga ah, 58 ka mid ah ayaa loo calaamadiyey aagga cas ama aadka u khatarta badan oo ay ku jiraan xarunta dhaqanka iyo dhaqaalaha ee Istanbul oo ah iyo weliba caasimadda qaranka ah ee Ankara. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay magaalo ku taalla waqooyi galbeed dalka Myanmar. Warbaahinta maxalliga ayaa ku soo waramaysa.
Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidaasi ku warantay, iyadoo ciidamada ammaanka ah ay la dagaalamayaan dibadbaxayaasha ka soo horjeeda afgembiga militariga dalkaasi uu ku kacay. Ciidamada ayaa dibadbaxayaasha u adeegsaday qoryaha ugaarsiga iyo weliba bambooyinka ay gacanta ku samaysteen. Wakaaladda wararka ee Myanmar ee Now ayaa maanta sheegtay in lix baabuur oo xamuul ah oo ciidan ah la geeyey Tes si ay u xakameeyaan mudaharaado waaweyn oo ka dhacay magaaladaasi, kadib markii mudaharaadayaashu ay kula dagaalameen ciidamada qoryo iyo weliba mindiyo iyo sidoo kale bambooyin. Dagaalku waxa uu socday ilaa saaka, waxaana ugu yaraan ku dhintay 11 qof oo mudaharaadayay, ilaa 20 qof oo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay, siday warbaahinta dalkaasi sheegtay. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay ilaa hadda khasaaraha soo gaadhay askarta dowladda. Madaxweynaha Masar Cabdilcasiis Al-Siisi ayaa ka digay halista dagaal ee ka dhalanaysa biyo xidheenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Niil ee waa webiga Niilka Buluuga, kadib markii wadahadaladii labada dal ee Suudaan ay dhammaadeen oo ay ku dhammaadeen weliba natiijo la'aan. Erge ka socotay saddexda dowladood ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kinshaasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, hase yeeshee waxa ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Madaxweynaha Masar oo ka hadlayay furitaanka dhismo cusub oo ay dowladdu leedahay ayaa sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan sidii arrintan loo furdaamin lahaa, waxaanu madaxweyne Siisi hoosta ka xariiqay inay waayo aragnimo ay u leeyihiin iskudhacyada dalalka jaarka. Madaxweyne Masar Cabdilcasiis Al Siisi ayaa ugu hanjabay dowladda Itoobiya, waxaanu ka dalbaday in aanay taaban dhibic ka mid ah biyaha Masar, haddii kale waxaa inoo furan, ayuu yidhi, khiyaar walba, ayuu yidhi madaxweyne Al-Siisi. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa isku dayey in uu qaboojiyo xiisadda, waxaanu sheegay in aanay jirin sabab loo galo dagaal ka dhasha biyo dartood. Wasiirka biyaha Itoobiya ayaa fariin qoraal ah oo u diray wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sidoo kale ku beeniyey eedeynaha ah in Itoobiya ay isticmaalayso biyo dalka la leeyahay, waxaanu xusay in Itoobiya ay biyahan u adeegsanayso baahida weyn ee ka haysata dhinaca korontada dalka Itoobiya. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkeenii cawaysnimo ama wafiidnimo ee Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, waxaan idin leenahay fiid wanaagsan.